Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad soo dhowaataan warka telefishanka caalamiga ee Kalsan oo xilligan idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkeeni la socodsiin doonaa anigoo Cabdishakuur Haybaa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynayaasha dunida ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen geerida xogayihii hore ee Qaramada Midoobay, Master Kofi Annan. Wadanka Sacuudigana waxaa si rasmiya u bilaabmay gudashada waajibaadka xajka, iyada oo kumanaan iyo boqolaal muslimiin ah oo ay ku jiraan ummadda Soomaaliyeed halkaasi ay ku sugan yihiin. Shirkadda isgaadhsiinta ee Golis ayaa ku soo bandhigtay magaalada Qardho qiimo dhimis ay ku samaysay qaybo ka mid ah adeegyadeeda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana waxay xarakada Al-Shabaab kala wareegeen gacan ku haynta deegaanka Markaa. Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku soo bandhigtay adeegyo cusub. Xildhibaan Naasir Cali Shire, guddoomiyihii hore ee guddiga dabagalka hantida ee golaha wakiilada Somalilandna, waxauu eedeymo baan u jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Xukuumadda dalka Masarna waxa ay ansixisay sharci lagu xakamaynayo aaladda internetka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobadeenna ugu doorkorona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan.